Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID ayaa si adag waxa uga difaacay eedeymo loo soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu diyaariyey wariyahayaga Cabdilaahi Riiraash.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, oo qaar ka mid warfidyaanka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay hadal maalinkii shalay ha ka soo yeedhay mas-uuliyiinuu ku sheegayna wakiil ka yihiin Jaamacadda Camuud, oo eedeymo kulul u soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana uu sheegay inay waxba ka jirin hadalladaas oo ay yihiin kuwa been abuura.
Hadalka lama jara habaabiyey waxa weeye bulshada, khaasatan gobolka Awdal ku dhaqan, si kale dad naxliga ka shaqeeya oo waxa weeye aan khayrba ka soo jeedin bishaa Rabadaan, oo aan odhan karo waa masoomayaal aan soomin. Cuntada uun waxa weeye iyo sharaabka uun lagama soome, laqwiga iyo waxyaalaadkaasoo dhan baa laga soomaa. Marka dadan ka soomin oo baraha bulshada 24-ka saacadood dul fadhiya ayaa bulshadii ku dhex tuuray hadal aanu guddoomiyaha xisbiga oo dhan, waxayna ka sameeyeen been abuur cad. Been abuurkaasi cad oo ay ku sheegeen in guddoomiyaha xisbigu uu yidhi dadka ku dhaqan ee ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland ee gobolka Awdal jaamacadaha ka dhigta ee la soo dhoweeyey waxa weeye waxa la yeelo. Arrintaasi kilibkiina waanu haynaa, warbaahintiinana shirka jaraa'id goobjoog u ahayd, afkiisa marnaba kamay soo bixin. Dee maantana wax qarsoon adduunyada ma jiraan, kilibkiina waa la hayaa. Marka hadalkaasi wuxuu ahaa hadal been abuur cad.
Geesta kale, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye xogka koowaad xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxa uu sheegay inay mas-uuliyiintaasi shalay sheeganayeen inay wakiil ka yihiin Jaamacadda Camuud ay mas-uuliyiin ka yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, taasoo hoosta ka xariiqay inay sumcadda ka dilayaan Jaamacadda Camuud. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa shalay shir jaraa'id magaalada Boorama ku qabtay niman sheegtay inay Jaamacadda Camuud ay wakiil ka yihiin, balse annagu aan ognahay inay xubno sarsare ka yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani. Afka ay ku hadleen ay yidhahdeen Jaamacadda Camuud haddaan nahay waxaanu ka hadlaynaa hadalkii Faysal Cali Waraabe. Marka u horreysa horta iyada lafteedaa been abuura, nimankaasi kuma hadli karaan. Weliba ninka la yidhaahdo waxa weeyaan jaamacadda afkeyga ku hadlayay shalay toole, Diiriye iyo Maxamed ninka la yidhaahdo Muuse, waxa weeyaan uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga UCID uu aflagaadeeyey dadweynaha ku dhaqan, uu kala qaybiyey gobolka Awdal, isla mar ahaantaasina uu sheegay inuu afhayeen u yahay xukuumadda. Waxaan leenahay marka u horeysa afkii xisbiga Wadani baad ku hadashay. Jaamacadda Camuud guddoomiye leedahay, guddi jaamacaddu ay leedahay jirta. Waa jaamacad qaranka Somaliland leeyahay, maaha jaamacad reer Awdal ay leeyihiin. Waa jaamacad dalkan tacab badani ka galay, waa jaamacadda keli haata ee dadka cashuur loo saaray, ee biyaha Boorama percentage uu saaran yahay, ee cashuurta kala wareejinta dowladda hoose percentage uu saaran tahay. Waa jaamacad noocaasa oo tacab badan la geliyey oo maanta loo baahan yahay dadkii halkaas soo gaadhsiiyey taariikhdooda in la xuso, madxafyo loo dhiso. Marka dadka noocaase taariikhda noocaasa qarinaya ee xisbiga Wadani ka tirsan, ninka Maxamuud Muuse uu ka mid yahay, shalay toole annaguna markii ugu horreysay ninkaasi wuxuu shalay ku aargoosanayo shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa, wuxuu ahaa guddoomiyihii komishanka qaranka ee doorashadii intaan la gelin. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID baa ka cawday, waa la eriyey. Marka waxaan leenahay Jaamacadda Camuud ha ku xoqanin, hana argoosina ha uga dhiganin.
Cabdilaahi Rilaash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.